Nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiiyey hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa looga jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaanaan ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arka waa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo. Arrin fudud ma aha, dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsana arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis uu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kaloo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday loo diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan yihin. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inay hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qodob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorta sano wax kasoo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo, u soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codal waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Maxaa loo diidaya? Lama ama sheekada Afrika oo 99.9 oo madaxweyne guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba dhamaan, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaaqo inaan isu imaado, waxaa ka fiican Hadday tala nala simataan isu nimaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen, joogsada waa diideen, hadda laguma socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona xaq u celiyo taladii dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.